Arday yahay tacliintiyo taariikhda waayaha tu kastoo aad barateen, 10 barofesoor iyo tacab waalid baa galay.
Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku qalin jebinayey dufcaddii 34aad ee jaamacadda Golis. Waxaana munaasabadaasi qalinjebintaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiiro, xildhibaano iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horrayn waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda faraceeda magaalada Hargeysa iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco iyo guddoomiye ku-xigeenka imtixaanaadka jaamacaddaasi ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay jaamacadda Golis. Sidoo kale waxay hambalyo u direen dhammaan ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacaddaasi.
Jaamacaddani geedigan guusha dhaliyey waxay soo waday muddo 19 sano ah, iyadoo soo saartay aqoon-yahano tiro ahaan ka badan 11,000, taya ahaanna ka sarreeya heerarkii la filayey, kuna tababartay manhaj, hannaan tababar iyo agab waxbarasho oo heerkiisu sarreeyo. Jaamacadda Golis maanta waxay 19 sano ka hor ahayd halabuur ku ladhnaa madaxa iyo maskaxda aasaasaha iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis, Dr. Saciid Axmed Xasan. Nafur aan hakad lahayn, dadaal iyo dulbadnaan dabadeed waxaa rumoobay riyadii shalay, taasoo noqotay jaamacadda maanta soo saartay kumanaan aqoon-yahan, kana soo qayb qaadatay dhismaha hay-adaha qarankeeda lafdhabarta u ah sida ciidanka bilayska.
Waxaynu maanta halkan ugu dabaaldegaynaa 1183 arday oo ka qalin jebiyey jaamacadaha Golis qaybta Hargeysa. Waxaa ka qalin jebinaya maanta 1,183 arday oo isugu jira 1068 arday oo ah qaybta undergraduate-ka iyo 115 arday oo ah post graduate-ka. Waxaa sidoo kale sanadkan iyaguna qalin jebin doonaa 800 oo arday oo ka qalin jebin doonaa jaamacadda Golis qaybaha ay ku leedahay Berbera, Burco, Ceerigaabo iyo Boorama. Waxaa iyaguna hoolka inala jooga 78 arday oo ka socda Golis Gabiley oo iyaguna halkan maanta qalinjebintan inala fadhiya.
Jaamacadda Golis waa jaamacaddii saddexaad ee laga asaaso Jamhuuriyadda Somaliland. Waa jaamacad ballaadhan runtii. Nambarka ugu badan ee ardayda jaamacad dhigta Somaliland waxa uu fadhiyaa jaamacadda Golis, oo kalaasyadeedu ay gobollada oo dhan ku baahsan yihiin marka laga yimaado kalaasyada ku yaalla Maroodijeex, Hargeysa.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida wasiiradii, xildhibaanadii iyo marti sharaftii munaasabadaasi ka soo qayb gashay.
Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis, Siciid, oo muddo dheer u huray sida shumaca isku gubay inuu jaamacaddan ka dhigo jaamacad lagu kalsoonaan karo, dalkana wax badan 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 gelisay oo xaqaa'iqeedii loo yahay. Anigu kalsoonidaas aan ku qabay dadaalka noocaasa ayaan ubadkayga keenay halka. Maantana waxaan nasiib u yeeshay hablahayga mid ka mida inay ka qalin jebinayso oo ay fadhido meesha. Gaar baanan u salaamayaa aabbo.
Waxaan leeyahay dhallinyarada aqoon-yahanada, hambalyo, hambalyo, guul weyn baad gaadheen. Idinka iyo waalidkiina iyo macallimiintiina waanu idin bogaadinaynaa.
Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Waxay la tahay wax kale oo laydin tilmaamaya oo badani ma jiro. Waad soo halganteen, waalidiintiinuna waa idinla soo halgantay. Aad iyo aad baanu idiin hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa.
Ardayda waxaa leeyahay maanta waa qalin jebiseen. Taasi macnaheedu ma aha qalinkii baa jebiseen oo waxbarashada idinku dambaysa. Taasi macnaheedu waxa weeye maanta idiin bilaabantay inaad cilmiga aada wadaan oo iswaxbartaan.
Maanta keliya waxaynu u nimi inaynu u hambalyeyno ardayda ka qalinjabisay iyo waalidiintooda oo aynu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Cilmigaa aad barateen Ilaahay ha inooga dhigo dhammaanteen iyo dalkeennaba kii ina anfaca ee wanaag inoo soo kordhiya.
Ardayda jaamacadda Golis barnaamijyadan ay barteen waa runtii waa barnaamijyo waddanku u baahan yahay.
Jaamacadda Golis ma furno ilaa aanu bilowno ama aanu aragno barnaamij baahi loo qabo.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Sharaf weyn iyo farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo maanta dufcaddii 34aad ee ka qalin jebinaysa jaamacadda weyn ee ka mid ah jaamacadaha Somaliland, qaybta weyn ka soo qaatay dibudhiskeedii iyo horumarkeeda. Oo hadda Ilaahay ka suko, waxaan u mahadnaqayaa runtii aasaasaha jaamacaddani, aqoon-yahan Saciid, oo runtii hadalkiisii iyo noloshiisii dhowraadkii sano dambeyse geliyey dhismihii qaranka soo socdayna qaybta ugu weyn ka qaatay. Jasaakumullah khayr baa leedahay.